Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayaan oo uu wehelinayo maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Maayir Jaciir ayaa maanta ka dhoofay gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Berbera, waxaana halkaasi kusii sagootiyey xubna ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, maariyaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaac iyo xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska ee magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shir caalami ah kaga qaybgelaya oo qaaradda Afrika madaxdeedu isugu imanayso, lagagana hadlayo horumarinta qaaradani Afrika ama waxa loo yaqaano Millennium Goalka. Islamarkaana waxa uu tilmaamay in shirkani uu muhiimad gaara u leeyahay xukuumadda Somaliland iyo weliba horumarinta maamulada degmooyinka iyo dowladaha hoose.
Siday u dhan yihiin way ka qayb galayaan, iyaga oo ah maaragtay wasiiro leh, iyaga oo leh maaragtay prime minister leh, iyaga oo leh meeyara leh ayay ka qayb galayaan Africa oo dhan. Waxaa intaa dheer madaxda hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ee kala gedisan. Waxaa laga hadlayaana Millennium Goalkii, waxyaabihii Afrika inay ka qabsoomay, ku talagalkii ahaa in maaragtay la dagaalanka gaajada iyo jahliga ee ku ekaa sanadka 2015-ka tahay. Waxyaabaha soo midho baa ka mid a, waana shirkii lixaad ee noociisa ee laga qabto Afrika.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa reer Somaliland usoo jeediyey in doorashadii ay ku dhammaatay si nabadgelyo ah, islamarkaana waxa ugu baaqay midnimo iyo horumar.
Jeedinayaa in wixii shacbigu u doortay lagu wada qanco, iyadoo sidaan la soconno doorashadaas ahayd doorasho xora iyo xalaala, doorasho aan maaragtay lahayn cunfi iyo isriixri aan lahayn. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan ururada ku tartamaya iyo musharaxiinta golayaasha deegaankaba inay wixii halkaa Alla ka soo saaro ay ku wada qancaan baan ayaan ku dardaarmaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay guud ahaan, sidaad walbana u ilaashanayseen nabadgelyadiina u ilaashada, wadajirkiina ilaashada, midnimadiina ilaashada. Waxaa maanta wixii ka dambeeyana ha loo howlgalo sidii degmo kasta iyo gobol kastaaba dalkiisa dadkiisa u horumarin lahaa.
Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Injineer Jiciir ayaa isaguna tilmaamay in shirkaasi ay Somaliland ka qayb gashay dhowr jeer oo hore, balse maqaam madaxweyne ku-xigeen ay maanta ahaan uun kaga qayb galayso.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ah ee Horn Cable TV, magaalada Berbera.